Arsenal oo qarka u saaran inay la soo wareegto Rodrygo. Arsenal ayaa muujisay xiisaha ay u qabto saxiixa weeraryahanka Real Madrid Rodrygo, iyagoo qayb ka dhiganaya qorshahooda ay kooxda ku xoojinayaan xagaagan. Sida uu qoray Relevo, Gunners ayaa baaraysa fursadaha lagu xoojin karo weerarka, waxayna wax ka weydiiyeen diyaargarowga iyo helitaanka xiddiga reer Brazil. Rodrygo ayaa la filayaa inuu kala hadlo mustaqbalkiisa iyo doorkiisa Xabi Alonso, oo la saadaalinayo inuu noqdo macalinka cusub ee Real Madrid, ka hor inta uusan go'aan gaarin. Wararka ayaa sheegaya in kooxda reer Spain ay u furan tahay dalabyada, iyadoo qiimaha lagu doonayo xiddiga uu ku dhow yahay 85 milyan oo pound. Rodrygo oo Real Madrid kaga yimid Santos sannadii 2019-kii, wuxuu door muhiim ah ka qaatay guulaha kooxda sannadihii dambe, oo ay ku jirto Champions League ay ku guuleysteen 2022. Si kastaba, imaanshaha Kylian Mbappe iyo joogitaanka Vinicius Junior ayaa yareeyay fursadaha ciyaareed ee Rodrygo, taasoo keentay saadaalin sii kordhaysa oo ku saabsan mustaqbalkiisa Santiago Bernabeu. Dhinaca kalena, waa tan sababta tababaraha Liverpool uu u aflagaadeeyey FIFA. Tababaraha Liverpool Arne Slot ayaa sheegay inuusan wax xanuun ah ku qabin maqnaanshaha kooxda ee koobka FIFA Club World Cup oo xagaagan lagu qabanayo Mareykanka, isagoo si xoogan uga hadlay walaaca caafimaadka ciyaartoyda iyo jadwalka kubadda cagta oo aad ciriiri u noqday. Xilligan, 8 ka mid ah 10 qof oo ka shaqeeya ganacsigan, xitaa laga yaabay dhammaan tobankaba, waxay dareemayaan xanuun. Ma dhab baa in loo baahan yahay tartan kale oo loogu daro ciyaartoydan hore u soo maray xilli ciyaareed aad u dheer? Ma filayo in ay caafimaad u tahay ciyaartoydu inay helaan hal toddobaad oo fasax ah, markaasna u safraan tartanka, kadibna hal toddobaad oo fasax ah, kadibna la bilaabo xilli ciyaareedka Premier League mar kale. Taasi caafimaad ahaan uma fiicna ciyaartoyda. Waxaa laga yaabaa marka tartanku la ciyaaro oo uu si fiican u dhaco inaan markaas dareenno. Waan jeclaan lahayn inaan halkaas joogno, maxaa yeelay waa munaasabad weyn, laakiin hadda waxaan leenahay ra'yigayga. Waxaana filayaa in dadka kubadda cagta intooda badan ay qabaan fikir la mid ah midayda oo kale. Waa inaan sugno oo aan aragno waxa ay mustaqbalka u keenayso kooxahan aan haysan wax maalin fasax ah, ayuu hadalkiisa ku soo xiray Slot. Hagaag, haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaartay, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtana, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.